Nin baa mu'adin ahaan jiray baa 40 sano. Maalin maalmaha kamid marka wuxuu fuulay minaaradii meeshuu ka aadimi jiray buu ku istaagay, isagoo raba inuu aadaankii wado ayuu wuxuu arkay gabadh masaajidka guriga hortiisa ay degnaayeen, masaajidka qaybihiisa meel kamid a guriga dhinacay ka degnaayeen ma xasuusta, ayuu minaaradii ka arkay oo qaawan, oo dee qaawan yacni jirkeeda qayb ka mid ah. Markaasuu ishu la yar raacay. Nabi sal ly slam garanaysa xadiiskiisi, gabadh marka isha kaaga dhacdo, midda hore shaydaan baa waa lagaa cafinaa, ku celin, laakiin sidii ninka Carabta haddaad tiraahdo intaad isha ku muddo oo indhaha ku taagto ayaa cali moogta warjeeso waa xaaraane. Markaasuu wuxuu yidhi deetan weli tii hore nebigu cafiyey baan ku jiraa. Ya ilaan sharcigu muxuu yidhi? Maa zilta fi luulaa buu sharcigu wuxuu yidhi buu yidhi mar waad fiirin kartaa hadday isha kaaga dhacdo, mar haddii isha kaaga dhacdaan ka wada fiirin kartaa maaha oo aragto cawradii waa inaad ka jeesato, tii hore laguma haysto. Marka hore haddaa marka intaa ish ku dhufato aad la sii socoto, maa zilta fi luula miya? Maya, waa thaaniya, thaalithiya, raabico, waa tagtay. Ishii buu ku dhuftay. Marka waxaa arrin inuu dhex ka laabo sooma, wuu la raacay isha. Ilaahay marka wuxuu ku fidneeyey qalbigiisii baa Ilaahay wuxuu ku riday markiiba islaantii jacaylkeeda. Markuu aadaankii soo wadaba soo degay, wuu kusoo degay gurigii gabadhu soo garaacay. Ayo waa ayo, waa hebel ninkii dhannaa iyo mu'adinka ee wadaadka, oo maxaa rabtaa? Meeshu wuxuu la soo istaagay, adaan ku rabay. Waxay tiri, maxay iga rabtay? Wuxuu yidhi, waan kaa helay. Waa cibaarada yacni si marka loo fiiriyo shiikha sida u dhigay hadalkiisa waa sidaas. Gabadhii buu jeclaaday. Waxay ku tiri, niyow ani hadday jeclaatay wax aniga inaad guursato oo guur buu ka codsamay kuu diidayo oon hal arrin ma jirto, waa maxay? Waxay tiri, adiguna waxaa tahay muslim, nasraaniyad baana, waa inaad nasraaniyad noqotood gaalowdo. Wuxuu yidhi marka atanasar, waan ka baxayaa diinta islaamka haddii sidaa tahay. Sidaa darteed aabbaheed markuu yimid shardigii buu ku xidhay, shardigii buu fuliyey, wuu gaaloobay, gabadhii buu sidii ku aroostay. Wuxuu yidhi shiikhu, habeenkii uu gabadha la gurigeli lahaa, leylata zifaaf, isaga oo gabadhii meel kore ay saarneyd usii socdo gurigeedii qurfaday degneyd, jaraanjaradiis oo ku socdo ka soo dhacay, qoortuu ka jabay, famaata kaafira. Islaantii miyuu helay? Ma helin. Wixii uu ku dhimanaya 40kii sanan muxuu noqday? Habaa'an manhuuran. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal, ilahi muxuu yihi? Fajacalnaahu habaan manhuur. Aslan iska ilaali. Kaasi mu'adin buu ahaa. Ku kaloo mujaahid ah isagoo sidaasoo kale ku dhacayna way jirta, Ibnu Jawzi ka sheegay. Sidaa darteed walaalayaal, dembiga kiisa yar iyo ka weyn midku Ilaahay kugu halaagi kara ma garanaysa. Weliba hal talaa idin siinaya: qofkii dembigu ka dhaco hadduu kabiire yahay, culimada waxay yidhaahdeen sida sunnada Nebi sal ly slam hadigiisa laba ragcadood tukada, Ilahay u toobadkeena. Walow maalinkii dembi ha kaa dhaco 40, 100, 1000 jeer, ha ka tegin, adu ha daalin. Ilaahay subxana wa tacaala ka daali maayo. Ibliis markuu Ilahay hortaagnaa muxuu ku yidhi? Ilaahayow, walla inaana ka daalin ba addoommada inaan baadiyeynayo oon kaasii jeedinayo oy dembi iyo balaayo samaynayaan. Ilaahna wuxuu ku yidhi, anna waxaa igu ballan ah nin kasta oo ii toobadkeena inaanna toobada ka aqbalo, si akoonkaaga wax ku dhacba loo waayaba aslanba. Saa darteed hadduu dembi kaa dhaco, midda ugu xun waxaa weeye inaad dembigii aada aamintay Ilahay inuusan kuu dhaafayn. Ilaahay wuu dhaafaa dembi kastoon shirkeen. Sidaa darteed hadduu dembi kaa dhaco kabiire ah, toobadkeen, walow maalinkiiba waxaan ku yidhi 100 jeer ha kaa dhaco, 100 jeer shardi, laakiin shuruudda toobaan lagaa helo. Ilaahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu naga dhigo kuwii ka dheeraada macaasida teeda yar iyo teeda waaweynba, khayrka iyo wanaaggana kasbada. Ilahina waxaan ka codsanaynaa wixii hore oon samaynay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga cafiyo, wixii dambana Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo og yahayna inuu naga ilaaliyo sharteeda.